Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan eegi doonaa dagaalada ka dhacay Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo booqday deegaanada ay dagaalada ka dhaceen ayaa warka idinkugu soo gudbi doonaa. Wararkeena kale ee daawadayaal aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Soomaaliya iyo Liibiya oo kala sixday heshiisyo iskaashi. Haddaba maxay yihiin heshiisyada ay wada gaareen Soomaaliya iyo sidoo kale iyo Liibiya? Warka idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadeena kale ee wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya burcadbadeed Soomaali ah oo isaga tagay doonihii ay afduubteen. Haddaba maxay tahay sababta? Warka idinkugu soo gudbi doonaa. Akhbaaraadka dibadda warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Trump iyo Macron oo ku kulmay Washington, maxay ka wada hadleen? Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Dagaallo qaraar oo khasaare geystay ayaa maanta ka kala dhacay deegaano ku kala yaala Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. War dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo saaka aroortii ka dhacay nawaaxiga deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka. Dagaalka oo ay soo qaadeen Al-Shabaab ayaa waxuu markii hore ku bilowday qaraxyo waaweyn, iyadoo intaa kadib dagaal toos ah labada dhinac halkaasi ku dhex maray. Goobjoogayaal ayaa ku warramay in daryanka hubka laisku adeegsanayay laga maqlayay tuulooyin hoostaga deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa waaberigii hore ee saakay fashiliyey weerar naflacaari ah oo khawaarijtu ku soo qaaday goobaha saake lagu laayay, waxaana weli dhulka hoodka ah ee dhaca webiga jiinkiisa ee webiga jiinka Shabeelle ka socda baacsiga firxadkii khawaarijta, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Deegaanada dhaca waqooyiga bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay in dagaalo lixaad leh saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ku dhex maray Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanka Alkowsar deegaano hoos yimaada. Ciidamada deegaanka oo ay wehelinayaan guutooyin ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor iyo Ilaalo Qaran, ayaa jilbaha u aastay kooxdii Shabaabka ahayd ee weerarka soo qaaday maanta. Saraakiisha ciidanka xoogga ayaa soo wariyey in midadka kooxda uu yaallo daafaha deegaanka, ayna tahay markii labaad oo khasaare culus lagu gaarsiiyo muddo 5 maalmood gudahooda. Dagaal kale oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale ka dhacay deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayeen gawaari gubanaysa oo la sheegay inay lahaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo duqeynta lala beegsaday. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa booqday fariimaha dagaalka oo ay ka socdaan howlgallo culus. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ay wehelinayaan saraakiil ciidan ayaa dhiirigelin ugu tagay ciidamada Macawiisley oo qayb ka ah howlgalka socda, kuwaasoo ku sugan deegaanka Jooxaay. Hoggaanka ciidanka Macawiisley ayaa wacd ku maray in ay goob walba ku weerari doonaan khawaarijta Al-Shabaab. Ama joogo waqti aan gacmaha ka laabanno damaca guracan ee khawaarijta. Guud ahaan Hirshabeelle waxaa ka socda dagaallo geeri ama gobonimo ah, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xusay inay guuldareysteen iskudayadii cadowga ee ay ku soo qaadeen deegaanada kale ah Cadow Gurey, Alkowsar iyo Ceel Cali Axmed oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe ayaa xilligan waxaa ka soconaya howlgal ballaaran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo khasaare baaxad leh lagu gaarsiiyey dagaaladii dhowaan ka dhacay gobolkaasi. Soomaaliya iyo sidoo kale Liibiya ayaa kala sixiday heshiisyo iskaashi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaatay hogaamiyaha golaha sare ee Liibiya Maxamed Almanfi iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdilxamiid, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada tahriibka, dhaqaalaha, tamarta iyo diblomaasiyadda. Madaxweynaha ayaa si gaar ah diiradda u saaray xaaladda tahriibayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan Liibiya, isagoo uga mahadceliyey dowladda Liibiya iskaashiga ku aadan soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee tahriibayaasha ah, kuwaas oo duruufo adag.
Ay ku qabsadeen dalkaasi, waxaana uu xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in xal waara laga gaaro dhibaatooyinka tahriibka ee daryeelka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kulanka ayaa sidoo kale lagu lafaguray danaha wadajirka ah ee labada dal iyo sidii laysaga xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale iyo siyaasadeed ee labada dowladood ee walaalaha ah. Madaxweynaha iyo hogaamiyaha Liibiya ayaa isla qaatay in la dardargeliyo iskaashiga dhinacyada tamarta, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga khibradaha iyo tiknoolajiyadda casriga ah ee ku saabsan tamarta dib loo cusboonaysiin karo iyo sahminta shidaalka. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Cabdilxamiid Daybah ayaa goobjoog ka ahaa saxiixa heshiisyo dhowr ah oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal, kuwaasoo labada dowladood u kala saxiixeen wasiirada iyo madaxda ay quseyso si kor loogu qaado iskaashiga horumarineed, maalgashiga iyo isdhexgalka dhaqaale iyo adeegsiga bulshada. Burcadbadeed Soomaaliya ayaa isaga tagay dooni ay afduubteen. Burcadbadeed la tuhunsan yahay inay Soomaali yihiin ayaa isaga cararay dooni kalluumeysi oo ay ku afduubteen meel ka baxsan xeebaha Geeska Afrika kadib muddo 5 maalmood ah oo ay haysteen. Howlgalka ciidamada badda ee Midowga Yurub Atalanta ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in burcadbadeeda ay weerareen 17-kii Febraayo dooni dhaqameed loo yaqaano Dhow oo ka shaqeysa biyaha Bariga Dhexe. Weerarkuna wuxuu ka dhacay meel u dhow magaalo xeebeedka Eyl ee Soomaaliya. Doonidan oo lagu magacaabo Saytuun 2 ayaa gacanta burcadbadeeda ku jirtay ilaa Sabtidii, sida ay sheegeen ciidamada badda ee Midowga Yurub. Burcadbadeeda watay jaranjarooyin iyo hub, taasoo muujinaysa in laga yaabo inay weeraro kale ku qaadaan maraakiib kale iyagoo adeegsanaya doonta kalluumeysiga ah xarun ahaan. Weerarkii 17-kii Febraayo ayaa yimid wax ka yar toddobaad kadib markii burcadbadeed kale ay weerareen dooni kalluumeysi oo laga leeyahay Yemen, taas oo ugu dambeyn ay ka carareen halkii shaqaalihii saarnaa ay badbaadeen. Burcadbadeednimada xeebaha Soomaaliya ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyey sanadkii 2011-kii, markaas oo la diiwaangeliyey 237 weerar. Xilligaas burcadbadeednimadu waxaa dhaqaalaha caalamka ugu kacday qiyaastii 7 bilyan, iyadoo la bixiyey 160 milyan oo madax furasho ah, sida ay sheegtay hay'adda Ocean Beyond Piracy. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, daawadayaal, Trump iyo Macron ayaa ku kulmay magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Isniintii sheegay in uu ku dhow yahay inuu heshiis la galo Ukraine iyo Ruushka si loo soo afjaro dagaalka Ukraine, kadib markii uu shalay kulan ballaaran kula qaatay Aqalka Cad madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Trump ayaa ku booriyey Yurub inay kaalin weyn ka qaataan maalgelinta, hase yeeshee Paris ayaa riixaysa helitaanka dammaanad dheeri ah oo ka timaada Moscow. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ku adkaystay rabitaankiisa ah in la gaaro heshiis lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, kaasoo Isniintii shalay uu u buuxsantay sanadkii saddexaad. Waxa uu sheegay in arrintani ay qayb ka noqon doonto heshiis uu Mareykanku la galo Ukraine, kaas oo la xiriira macdanta muhiimka ah, islamarkaana la filayo in toddobaadka soo socda uu saxiixo madaxweynaha Ukraine. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Raadiyo Onkod idin kaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho waaniga intaa khiyaare. Intaan warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.